Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka habeennimo ee Raadiyaha Hiiraanweyn. Caawana waxaa ugu dooroon wafdi uu hogaaminayo Ugaas Yuusuf oo galabta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxda afarta dowlad goboleed ee dalka oo Muqdisho gaaray iyo xog ku aadan ujeedka safarkooda. Dhakhtar cusub oo ka shaqo bilaabay isbitaalka takhasusiga Hilaal ee Beledweyne. Maamulka Somaliland oo si cad u sheegay inay duulaan culus ku qaadayaan magaalada Laascaanood oo kal hore laga saaray. Faahfaahino laga helaya dagaal beeleed dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay Shabeellada Dhexe. Caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu haynaa internet xumo idii ugu darneed abid oo ka jirta dalalka ku yaala Bariga Afrika.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka habeennimo. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, wafdi uu hogaaminayo Ugaas Yuusuf oo galabta soo gaaray magaalada Beledweyne. Wafdi uu hogaaminayo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan ayaa galabta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigan oo aada u fara badan oo ka mid ahaa odayaal dhaqameed, saraakiil ciidan iyo maamulka gobol ayaa ka qayb ahaa wafdiga, waxaana loo soo gelbiyey magaalada. Soo dhoweyn ayaana halkaas loogu sameeyey. Intaasi kadib dadkii kasoo qayb galay soo dhoweynta ayuuna ugaasku u gacan qaaday. Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay soo dhoweynta ugaaska ayaana u hambaliyeeyey.
Assalaamu calaykum. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Maanta waxaan halkan u tuuranahay oon ku soo dhawaynaynaa ugaaskeena sharafta badan leh, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Ilaahay khayrkiisana soo waafajiyo. In badan sugaynay, maanta wuxuu noogu yimaaday maanta 9 saac barow noo soo galay, asigoo ka soo galay Daar Ugaas. Ugaas, waa ku soo dhawaynaynaa si sharaf leh. Ugaas, adigoo mahadsan, salaanta naga guddoon.
Sidoo kale halkan Beledweyne insha Allahu guddiga qabaqaabada waxay diyaariyeen Stadium Laqayo oo noqon doonta insha Allahu meesha lagu dhigi doono xaflad weyn oo ummadda dhamm isugu timaado, dhaqanka iyo siyaasiyiinta, shacab weynaha, rag iyo dumarba haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale walaalo badan oo gobollada ka yimid ayaa halkan jooga una yimid inay ka qayb qaataan ugaas duubka ayay u yimaadeen haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaanan shaaci doonaa waqti aan fogeyn haddii Ilahay yidhaahdo xilligay dhacayso. Goobtiina waa noo diyaar insha Allahu. Wax walboo loo baahnaa inay hawshaas ku dhacdana waa la diyaariyey. Walaala isxilqaamay oo dalkii dibaddaba jooga ayaa hawshaa diyaariyay.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo sidoo kale shacabkii maanta soo dhoweynaya Ugaas Yuusuf oo galabta soo gaaray magaalada Beledweyne ayay ahaayeen.
Madaxda afarta dowlad goboleed ee dalka ayaa Muqdisho gaaray iyo xog ku aadan ujeedka safarkooda oo la shaaciyay xilli maalinta birita ay ka qaybgalayaan shirka golaha wadatashiga qaran. Cabdiqani Cosoble ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isagana saaki gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa isna tagay galabta magaalada Muqdisho, waxaana hore magaalada Muqdisho u joogay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo maalmo ka hor tagay. Madaxdan ayaa sidoo kaleet waxay magaalada Muqdisho u tageen ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran oo la filayo inuu magaalada Muqdisho ka furmo maalinta berita ah, sida ay sheegayaan ilo wareedyo ku dhow Villa Soomaaliya. Waxaa shirkan qaadacay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khilaaf siyaasadeed oo gaamuray kala dhexeeya dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxda kale ee dowlad goboleedyada ayaana sidoo kaleeto waxaa lasoo warinayaa inay qabaan cabasho la xiriirta dastuurka, kuwaasoo qaarkood ka cagajiidaya qabsoomida shirkii hore. Inkastoo markii dambe la isku afgartay in miiska la isugu yimaado, lamana oga waxa ka soo bixi doono maadaama dhinacyadu ay waxyaabo badan xilligan isku diidan yihiin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen u yimaadeen inay ka qayb galaan shirka wadatashiga qaran oo ka furmi doono maalinta berita ee magaalada Muqdisho.
Wasiirada qiimaha badan saaxiibada ah soo dhoweyntan quruxda badan noo sameeyey, xildhibaanada iyo sanatarada iyo siyaasiyiinta kale intaba waa salaamantihiin, salaanta islaamka ku salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aada u mahadsantihiin sida mas-uuliyadda iyo walaaltinimada iyo muxubada ku jirta oo nagu soo dhaweyseen, waan kaga mahad celinaynaa. Ujeedka socodka iyo siduu ahaa wasiirkaa sheegay, waxaan u nimid shirkii NCC, golaha wadatashiga qaranka. Marka waxyaalihii uu wasiirka ka hadlay iyo waxaa socodka annaga iyo muhiimadda annada, marka adinkana soo dhaweynta aadaan kaga mahad celinaynaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, guddiga wasiirada, xildhibaanada iyo wasiirada labada heer dowladeed, dhammaan inta lagu joogo mas-uuliyiinta waa salaamantihiin, maalin wanaagsan. Wasiirada sharafta leh, dhammaan madaxda sharafta leh, waa idinkaga mahad celinaynaa soo dhaweynta. Waa ku faraxsannahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah nabad sokaaga keenay innagoo u soconna ama safarkeenu uu ahaa howlihii muhiimka ahaa ee u yaalay qaranka ummadda Soomaaliyeed.
Waa hagaag, kuwaas waxay ahaayeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo gaaray galabta magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoona ka qaybgalaya shirka golaha wadatashiga qaran ee maalinimada berita ka furmaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maamulka Somaliland ayaa si cad u sheegay inay duulaan culus ay ku qaadayso magaalada Laascaanood si ay kala soo wareegaan ciidamadii deegaanka ee ka saaray Somaliland. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Taliyaha militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa sheegay in ciidankiisu ay soo ceshan doonaan dhulkii ay lumiyeen dagaalkii Laascaanood. Wuxuu xusay in ciidamada Somaliland ay diyaargarow ugu jiraan sidii gacanta dhulka maamulka loogu soo celin lahaa magaalada Laascaanood iyo deegaanadii kale ee laga saaray. Dadweynaha reer Somaliland waxaan u sheegayaa inaynu si dhaqsiya xadkan u gaarayno waqtiga iyo sidoo kale ciidankeenu waa naftood-huriyaal, waxay u huriyaan dalkooda, ayuu yidhi. Militariga Somaliland ayaa lumiyey gacan ku haynta gobolka Sool iyo magaalo madaxda Laascaanood kadib dagaalo bilo socday halkaasi loogu saaray. Somaliland ayaa aaminsan in gobolka Sool oo ay ka mid tahay dhulkooda, iyagoo ciidamo fara badan tababartay kadib jabkii ciidanka halkaasi ay kala kulmeen ciidanka deegaanka SSC.
Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan waa uu mahadsan yahay. Dhakhtar cusub oo ka shaqa bilaabay ayaa waxa uu ka shaqa bilaabay iraahda isbitaalka takhasusiga Hilaal ee Beledweyne. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyeer ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Xarunta isbitaalka takhasusiga Hilaal waxaa maanta lagu soo dhoweeyey islamarkaana ka shaqo bilaabay Doctor Maxamed Cabdimudalib oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka, kaasi oo ah khabiir si weyn ugu takhasusay cudurradan. Muddo kooban ayuu joogi doonaa isbitaalka takhasusiga Hilaal, sida ay sheegeen maamulka isbitaalka. Bukaano fara badan oo ka cabanaya cudurrada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka, kuwaas oo horey isku diiwaan geliyey, ayuu maanta ku bilaabay qaabilitaankooda. Agaasime ku-xigeenka isbitaalka takhasusiga Hilaal, Doctor Aadan, oo la hadlay Hiiraanweyn, ayaa faahfaahin ka bixiyey dhakhtarka muddada uu joogi doono iyo waxyaabaha uu daaweynayo.
Waa Dr. Aadan Cabdullahi Maxamed Amiin, kana mid ah maamulka isbitaalka Hilaal. Maanta farxad weyn ay noo tahay, waxaa isbitaalka soo gaaray dhakhtarkii ku takhasusay xanuunada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka, kaasoo markii 14aad isbitaalka soo booqanayo. 3dii biloodna markasta isbitaalka yimaado oo bukaanadiisa inta badan inta ay ugu yimaadaan. Farxad weyn ay noo tahay inaan bulshadeeni la wadaagno in dhakhtarkii maanta isbitaalka uu soo gaaray, maantana isbitaalka uu ka shaqo bilaabay 13-ka bisha shanaad ee 2024, uuna joogi doono ilaa iyo maalmaha soo socda, ilaa iyo 5 maalin ilaa isbuuc inuu joogi doonana aan rajaynayno. Insha Allah bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan muddadaas dhakhtarka uu joogo. Bukaanada ka cabanaya dhammaan xanuunada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sankana isbitaalka ay soo booqan doonaan. Sidoo kale bukaanada isdiiwaan geliyey ee hore u diiwaan gashanaana waxaan ugu baaqaynaa ayagana sidoo kale inay yimaadaan si ay uga faa'iidaystaan dhakhtarka muddada uu joogo. Dhakhtarka intuu joogana wuxuu qaabili doonaa dhammaan bukaanada xanuunadaas ka cabanayo, hadday noqon laheeday daaweyntooda iyo hadday noqon laheeday qaliimadooda intaba. Waana dhakhtar magaalada kusoo laalaabtay, aadna looga yaqaano. Insha Allah waxaan rajaynayaa bulshada magaalada Beledweyne inay mar labaad dib uga faa'iidaysan doonaan soo laabashadiisa. Muddada uu joogi doonana way kooban tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mar kaste baahida bulshada ay qabta inaan anagana aan daboolno ka istaal Hilaal ahaan, oo xanuunada bulshada markasta ay ka cabanayaan aan ka haqabtirno. Sidoo kalena istaalka markasta ay diyaar ku yihiin dhammaan adeegyada kala duwan, 24-ka saacna istaalka uu shaqeeyo. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in aad looga wada faa'iidaysto. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Qodobadii gudaha ayaa soo dhegaysateen, dibaddana waxaa ugu dooroon internet xumo baahsan ayaa laga dareemayaa saacadihii lasoo dhaafay dalal ku yaala bariga Afrika, waxaana shalay ilaa maanta culays badan uu ka jiraa internetka ka shaqeeya dalalka Kenya, Tanzania iyo Uganda. Shirkadaha bixiya adeegyada internetka ayaa la daalaadhacaya sidii xal ugu heli lahaayeen culayska baahsan ee xilligan ka jira internetka, waxaana sidoo kale dhibaato kale ay kala kulmayaan macaamiishooda oo ka cabanaya internet xumadooda. Internet xumada ka jirta dalalkan ku yaala geeska Afrika ayaa sabab loogu dhigay cillad ku timid mid ka mid ah xargaha fiber optica ee badda hoosteeda mara, kaasoo gobolka ay ku xiran dunida inteeda kale, isagoona sii maraya dalka Koonfur Afrika. Dalka Tanzania ayaa la sheegayaa inuu yahay dalka saameynta ugu daran ee ku reebtay internet xumada, sida uu shaaciyey raadeerka Cloder oo la socda dhaqdhaqaaqa internetka Tanzania. 30% hoos ayuu ugu dhacay heerkii la filayay ee u dhaca internetka. Warkii habeennimo oo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn caawa naga intaa. Cidduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan bareena internetka hiranweyn.com ama hiranweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha, sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caada wareerka, dhalmo la'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyada.